Ayaa maanta daafuray tababarka ka hortagga iyo badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee xanuunka HIV AIDS oo loo qabtay dhammaanba shaqaalaha ka kala socday gobolada dalka. Furitaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa qaybta xakamaynta xanuunka HIV AIDS ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo shaqaalaha caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tababarkani iyo ahmiyadiisa madaxa qaybta xakamaynta xanuunka HIV AIDS ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Halkan waxaan iskugu nimid waxa weeyaan waa trainingkii routineka inoo ahaa amba 3 biloodkiiba mar aynu qaban jirnay gobollada, agaasime guud, gobollada Somaliland bar ka mid a iyo Hargeysa weeyaan. Inta badan waxaa traininga ka qayb qaadanaya waxa weeyaan waa MCH-yada, dumarka midwifeka ah iyo antenatalka oo labada ugu muhiimsan ah. Maadaama uu PMTCT yahay training ayaan u yeedhnaa figureska kuwa kordhiya. Markaa gabadh walba waxay looga mas-uul tahay gobol, maadaama MCHyadu badan yihiin gobollada, mid walba waxa weeyaan coordinator ayay noo yihiin oo waxay xidhiidhiyaan MCHyada, kormeeraan oo run ahaantii sidii testigii iyo sidii hooyada loo baadhay iyo sida badqabka hooyada dhalasa iyo hooyada dhashayba ayay mas-uuliyadda ugu weyn waa kaas. Trainingkana waxaa lagu talagalnay kobcin amba kor u qaadis amba isla wadaagid xogta wixii soo kordhay 3dii bilooda hore iyo in aqoontooda kor loo qaado ayaan ugu yeedhnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay tababarkani iyo ahmiyadiisa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon.
Tababarkani, sidaa uu Sayid sheegay, wuxuu xambaarsan yahay qayb ka mid ah siyaabaha lagula dagaalamo cudurka, oo weliba uu ku focus garaysan yahay ama uu yani uu targetkoogu yahay dadka weliba ugu nugul xagga cudurka, oo ah in lagu daryeelo halka ugu dhow, sida ugu dhow iyo dawada ugu dhow. Waxay tahay, agaasimo guud, halka waxaa iskugu yimid shaqaalihii ka shaqayn jiray PMTC-ga ee gobollada, gaar ahaan yani xanaanooyinka, oo ah meelaha ugu weyn ee uu ka socda yani ka hortagga iyo daweynta cudurka iyo HIV.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay u qaabilsanaha hay-adda UNICEF xafiiskiisa HIV AIDS, waxa uuna ka waramay sida ay ka hay-ad ahaan ay mar walba diyaarka ugu yihiin in ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay kala shaqeeyaan tababarada noocan oo kalea.
Barnaamijkan dumarka lagu baadho, dumarka uurka leh, waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee ka hortagga HIV AIDSka, waayo waxaa lagaga badbaadinayaa caruurta. Mar haddii aynu caruurta ka badbaadaan oo aynu weyno ilmo HIV ku soo dhashana, qeyb weyn ayaynu ka qaadanay ama aynu ku guuleysanay inaynu xakamayno faafitaankii HIV AIDSka. Saynu la wada soconno, dadka waaweyn barnaamijyo kale sida VCT-ga iyo wacyigelinta ayaa aada loogu maaragtay xoogga la saaraa, laakiinse barnaamijka caruurta loogu talagalay in ilmaha lagaga badbaadiyo laguna ogaado dumarka qaba waa barnaamijkan afka Ingiriisiga lagu dhaha PMTCT ama ka hortagga inay hooyadu uurka leh u gudbiso ilmaheeda.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo tababarkaasi si rasmiya u daafuray, ayaa hoosta ka xariiqay sida ay wasaarad ahaan mar walba ee diyaarka ugu yihiin in ay xoojiyaan aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka. Waxa uuna sheegay in tababarkani uu ka mid yahay dadaalada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ugu jirto sidii shaqaalaha caafimaadka aqoontooda kor loo qaadi lahaa.
Runtii tababaradu qeyb muhiima ayay ka yihiin howlaha ay hayso wasaaraddu. Runtii in shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Capacitygooda iyo aqoontoodaba kor loo qaadaana waxa weeyaan muhiimadaha ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay xoogga saareyso inay ka midho dhaliso. Taas ayaa muujinaysa inaynu tababarada soo celcelino oo aynu mar walba shaqaalaha tababaro u furno. Haddii aan si gooniya ugu soo noqdo tababarkan aynu maanta joogno, runtii qiimo gooniya ayuu leeyahay. Wuxuu taabanayaa bulshada qeyb ka mid ah oo runtii ay tahay in loo dadaalo oo weliba si weyn loogu dadaalo. Waxaynu baranaynaa sidii aynu u badbaadin lahayn ilmo yar oo waalidkii uu qabo xanuunka HIV-ga. Ilaahay baa wax badbaadiya, sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu kusoo dhasho xanuunka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka.